Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Ramadan Kariim daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo muddo 2 toddobaad ah ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Wasiirka duulista hawada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay wadahadaladii dhanka hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeyay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay safarro uu ku tagay dalalka Itoobiya iyo Kenya, halkaasi oo uu kula kulmay diblomaasiyiin ka tirsan dowladahaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ka socday xisbiga Wadani oo Berbera kaga qayb galay xafladda xisbiga Wadani uu ku soo dhaweynayay ardayda jaamacadda Berbera oo ku biiray xisbiga Wadani. Duulimaadka diyaaradaha rayidka oo muddo 23 sano kadib markii ugu horeysay dib uga bilowday garoonka Ugaas Nuur ee degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dibadbax looga soo horjeedo heshiiskii garwadeenka ay ka ahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaantan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maayarka caasimadda Hargeysa oo furay shirkad cusub oo ka shaqayn doonta nadiifinta qashinka oo lagu magacaabo Almis. Dadka magaalada Garowe oo sheegay in aysan barakacayaashu haysan raashin ay ku soomaan, dowladdana uga codsaday in ay gacan ka siiso dadkaasi barakacayaasha ah in ay raashin ay ku soomaan ay la soo gaaraan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa idinku soo socda daawadayaal, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar iidhaha. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Gaas oo muddo 2 toddobaad ah ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dib ugu laabtay maanta magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisa waxaa geedada diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka, xubno ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland, dadweyne kala duwan oo isugu jiray haween, dhalinyaro iyo saraakiisha ciidamada. Waxaana madaxweynuhu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland iyo kooxda Baambeyda, wuxuuna mid mid u gacan qaaday madaxdii iyo dadweynihii soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasi oo saxaafadda kula hadlay isaga oo ka warramay safaradii uu ku tegay dalalka Imaaraat iyo Kenya, wuxuuna tilmaamay in safarada uu ku tegay dalalkaasi ay ahaayeen kuwo guul ah Puntland, walow uusan madaxweynuhu si dhab ah uga hadlin waxyaabaha ay ka heshiiyeen, balse wuxuu sheegay in la xoojin doono iskaashiga dalalkaasi Puntland kala dhexeeya.
Waxaan imid maanta, saad la socotaan, waxaan socdaal qaatay 2 usbuuc ku tegay wadamada Imaaraadka Carabta, Jabuuti aan soo maray iyo dowladda dalka Kenya. Runtii socdaalkaygu wuxuu la xiriiray xiriirka Puntland ay lala yeelanayso wadamada dariska ah iyo dalalka aan wanaaga iyo walaaltinimada ay naga dhexayso. Socdaalkaygii wadanka Imaaraadka Carabta wuxuu ahaa socdaal wanaagsan. Waxaanu la kulanay madaxda dalka ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaanuna runtii ay noo soo dhaweeyeen si wanaagsan. Waxaan kala kulanay ehelnimo iyo walaaltinimo iyo islaamnimo wanaagsan, iyagoo han weyn u qaba Puntland Jecella wax badan inay ka qabtaan Puntland haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa in xiriirku wanaagsanaado, in isbeddel dhab ah uu ka dhaco Puntland annagoo adeegsanayna ama xirfadooda ama dhaqaalahooda ama xiriirkaas wanaagsan naga dhexey annaga Isutaga Imaaraadka Carabta. Wax badan baanu ku heshiinay. Waxaan rajaynayaa inaan isbedelkaasuna uu deg deg uga muuqan doono Puntland haddii Ilaah yidhaahdo. Kabacdi waxaan soo maray dowlad wadanka Jabuuti, oo laakiin aysan ahayn yani rasmiyan inaan yani ay ahayde waxay ahayd mariinkayga ahaa, laakiin haddana mar walba oon dalkaa tago walaalaheenihi dabcan waxaan is aragnaa madaxdooda iyo dad aan Soomaaliya ehelaho aadna maaragtay wanaag badan uga dhexeeya Puntland iyo Jabuuti weeye. Marka mar walba oon tagnana waxaa weeye soo dhaweyn wanaagsan iyo inaanu markaasi isbrief garayno oo aan iswareysano wadanka xaaladiisu meesha ay marayso, wax badanna aanu iska nidhaahno. Ugu dambeyntii waxaan tegey wadanka Kenya, oo sidoo kale aanu ka helnay runtii casuumaad rasmi ah. Aan la kulannay madaxdoodii ugu sarreeyay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, iyana aan ka wada hadalnay xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo isutag iyo Kenya. Ka wada hadallo xiriirkaas ha noqdo mid dhaqaale, mid ganacsi, mid nabadgeliyo, oo runtii dad badan oo iyagana dhib ku haya annagana dhib nagu haya ayaa jira. In markaasi aanu cadowgaas midka aanu leenahay inaanu ka yeelano istaraatiijiyad mid ah ka yeelano sidaan uga hortagi lahayn. Iyagana wadahadalka iyaga wuxuu ku soo dhamaaday si wanaagsan. Waxaan rajeynayaa sidoo kale inaanu xiriirkaasi meesha hadda uu joogo aan ka qaadno, meel fiicanna aan gaarsiino ayaa qorshaha iyagu yahay. Marka guud ahaan socdaalkayga intaas ayuu ahaa.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay safarro uu ku tagay dalalka Itoobiya iyo Kenya, halkaasi oo uu kula kulmay diblomaasiyiin ka tirsan dowladahaasi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana uu uga warramay warbaahinta kulamo uu sheegay inuu la yeeshay madax ka mid ah waddamada beesha caalamka oo sida uu sheegay ay u gudbiyeen fariimo iyo arrimo muhiima oo dan u ah sida uu sheegay Somaliland. Wasiirka oo warbaahinta ugu warramayay qolka nasashada ee madaarkana waxaa
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waan idin wada salaamay. Sidaa ula socotaan, aniga iyo wafdi ila socday waxaanu tagnay Nairobi, waxaanu u tagnay hawl qaran. Sidaan markaan halkan ka tegay idinku warramay, waxaanu u tagnay inaanu la soo hadalno caalamka. Waxaan la kulannay dad fara badan, khaasatan ay ahaayeen ilaa 17 wadan oo ka mid ah European Unionka. Waxaa kaloo la kulannay Ingiriiska iyo Maraykanka iyo European Unionka. Waxaan la kulannay hay'ado badan, waxaan la kulannay bilateral la yeelnay dowlado badan oo meesha jooga. Muhiimadda ugu weyn waxay inaan dadka u sharaxno inay Somaliland tahay dal nabad jecel, dad jaararkeeda wanaag kula noolaanaysa, dad xuduudeedu mucayin yihiin, dad gooni isutaagooda ummadda shacbigeedu goosatay, dad aad iyo aad u dadaalaya oo nabad iyo xasiloona ay ka go'an tahay wadannada ay jaarka yihiin, ama ha noqoto Soomaaliya ama Etoobiya ama Jabuuti ama Puntland, meelaha aanu deriska nahay oo dhan wanaag iyo walaaltinimo inaanu kula dhaqanno. Waxaanu caalamka u sheegnay inaanu anaku nahay ummad aad iyo aad u tixgelisa nabadda regionka, dadku aad u dhegaystaan, howlahaanu ka qabanna xagga nabadduna ay tahay waxyaaba ay dee wada ogsoon yihiin, ay qaarkoodna nagala wada shaqeeyaan. Marka haddaan nahay reer Somaliland, basically waxaan nahay dad nabad jecel, wanaag jecel, wanaaggaa ku dhaqmaya, jaararkaygana nabad kula noolaanaya, jecelna inay caalamka wixii waxtar iyo dhaqaale aanu nagala qabtaan. Sidaas ayuu ahaa ajendaha ugu weynay aan ugu tagnay meesha. Wabillahi towfiiq.
hadaladiisii ka mid ahaa. Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiirka duulista hawada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay wadahadaladii dhanka hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cumar Serbiya.
Wasiirka duulista ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka baxday heshiis dhanka hawada ay ka wada galeen, kaasi oo ku saabsanaa maamulidda hawada in lagu soo wareejiyo gacanta Soomaalida sanadka 2015-ka.
Waxaa la waday sidii hawada dib loo habayn lahaa, iyaga laga soo wareejin lahaa. Siraac baa ka socday iyo loolan.
Sidaa xogaal ka tihiin, Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalladeedii waxaa ka mid ahaa qodobka ugu muhiimsanaa buu ahaa inay laga heshiiyo hawada. Soomaaliya way kala baaday, way kala guratay, muxuu ahaa bal in arrintaasi ay noqoto arrin si gaara ay wada maamulaan oo steering committee ka madax bannaan dowladaha ay maamulaan ayaa lagu heshiiyey. Xarunta laga maamulayaana ay noqoto caasimadda Somaliland, Hargeysa. Arrintaa iyadaa sida muuqata walaalaha iyo Soomaaliya heshiiskaasi way baalmareen. Markii ugu dambeysaan isu tagnayna muran bay ka keeneen hadalkii qoraa ee lagu heshiiyey. Intaa keliya kuma ekaan, waxay ku shaqeeyeen iminka inay wixii annagoo ku heshiinay 2015, 2015-ka bisha koowaad, in gacmaha Soomaalida dib loogu soo celiyo hawadii maamulkeedii. Muddada ka horeysana la isla axadho, la isla meel dhigo qaabkii wax loo maamulayay, khilaafaadkan soo dhex galayna la saxo, dibna ay isugu noqdaan oo qodobkan tafsiirkiisa ay dib u qaldeen.
Inkastoo wasiirkani uu sheegay inaanay jirin hawo Soomaaliya weli lagu soo wareejiyey, balse ay Soomaaliya naawishay, haddana Xukuumadda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in iyada gacanteeda lagu soo wareejiyey maamulidda hawada inay keeni karto dhibaato soo kordha.
Khilaafkii dhulka ayaynu u taagla'nahay oo Soomaali qaadi weyday, mid curoo ku soo kordhana halisihiisuu leeyahay xukuumadda.
Cumar Seerbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Dibadbax looga soo horjeedo heshiiskii garwadeenka ay ka ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhowaantan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faahfaahinta warkaasi waxa inoo soo diray wariyahayaga Cumar Mustafa.
Dibadbaxni maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa looga soo horjeeday heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay erayo lidi ku ah heshiiskaasi oo ay garwadeen ka ahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha guurtada Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Shure oo la hadlay dibadbaxyaasha ayaa sheegay in ay marnaba aysan taageeri doonin heshiiskaasi Muqdisho dhowaantan ka dhacay, isagoona sheegay in mas'uuliyiintii heshiiskaasi saxiixay ay xilkiiba ka qaadeen.
Kulanti 114 salaamantiin salaam bacdija geeka may waha banaanbaxii saddexdun bari socodiya geeka laha gebagabaay shahru ramadaana ha gali macnaa geeka maylaku banaanbaxow haaye beenta Xamar laka dhodhoobi ee la gadi may ogaada saanaa lama lan ku mid eh lanki leeraw malabo hasaysakeerow Buuba Cabduli lamadaas lan golaha guurtada ma ku mid eh war rusqaysaasna ogaada.
Madoobe Nuunow oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed lixda gobol oo isna la hadlay dibadbaxyaasha ayaa ugu baaqay bulshada in ay isku tashtaan oo ay gacmaha isqabsadaan.
Banaanbaxon geedka inta unan teegagnaa runtii geedka ma bilaawana, maalmo badanaa socday, maalmo badanaa beledka ka wareegasen, maalmo badanaa ka hadalaasen, maalmo badanaa caalamka isheegasen walaa aysan aaminsantin, maalmo badanaa caalamka isheegasen walaa aysan diidantin, maalmo badanaa isheegasen caalamka in warkiiyo dheegaan oo tixgeliyaan. Geedka maadaama bili Ramadaan hability oo beriyey kow ata, haddii Ilaahay raalle ka nagada may baa ka gebagabaayane banaanbaxyadii socday muddada tirada badan.
Cumar Mustafa Nur, Somali Channel, Baydhabo.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa maanta furay shirkad cusub oo loogu magac daray Almis, taasi oo ka shaqayn doonta nadiifinta qashinka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Direer.
Iyadoo muddooyinkii dambeba ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa dadaal ugu jirtay sidii ay caasimadda uga nadiifin lahayd qashin buuxdhaafiyey, ayaa waxaa maanta lagu daahfuray magaalada Hargeysa shirkadda nadiifinta iyo ilaalinta qashinka ee Almis oo ay ku bahoobeen dowladda hoose iyo dadweynaha xaafadda 26-ka Juun. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigaya waxyaabaha ay shirkaddan soo kordhin doonto ayaa lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa, iyadoona ay kasoo qayb galeen maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelko, Agaasimaha warfaafinta, maareeyaha TV-ga qaranka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, culimaaudiin, guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan iyo xubno kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko, waxaana uu yidhi:
Waxaa lagu bilaabay asalkeedii laba shirkadood oo kala ahaa, muxuu ahaayey, Dhis iyo Sabowanaag. Dhis waxay ka wakiilahay degmooyinka Koodbuur, 26-ka Juun iyo Gacan Libaax. Sabowanaagna waxay ahayd Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Waxay shaqadaasi soo socotay muddo. Maanta qiimayntaanu samaynay, waxaanu samaynay wax baseline halka laga bilaabi karo ee ugu yar ee degmo lagaga shaqayn karo gaadiidka. Marka waxaanu nidhi degmo kasta waxaa lagaga shaqayn karaa 7 gaari oo ay shirkaddu la timaada leh, wixii dowladda ahna lagu daro ee loo hayo, taasoo noqonaysa waa halkii bayska ahayd, korna u socon doontaa.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, waxaana uu yidhi:
Sidii loo maareyn lahaa qashinka. Sababta waxaa weeye, qashinku sida hadda uu sheegay inuu sheegayba waa aafo yani magaalooyinkeena ku habsaday. Cid kaloo, cid kastoo isbaa ka shaqayna hawl aada u weyn bay la kulmaysaa. Sababta waxaa weeye, haddii marka qasabanta la furo la yidhaahdo biyaha ka soo qabta masaxa oo meesha baneeya, miyay masaxayaan? Waa maya. Waxaa loo baahanya si wax loo qabto in biyaha weel loo dhigo oo foosto oo joojiye biyahaas way ku filaan meeshii. Innaga qashinkeenu qasabadaasoo ku la mid yahay. Qof kastoo inaga mida hadduu caagada isticmaalayo sharaaba, hadduu bacsito meel ku hubsan maayo, wuu sii daynaya. Waxay la micnaa tahay qasabadii socotay oo wax allaale waxaanu isticmaalayno waxa weeye ee qashinka ka dhalanayo dadkeennii meel ma geynayaan, saasay sii daynayaan.
Si kastoo ay ahaataba, maaha markii ugu horreysay ee shirkad noocan oo kale ah oo ka hortegaysa qashinka islamarkaana nadiifinaysa bilicda caasimadda laga dahfuro magaalada Hargeysa. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Duulimaadka diyaaradaha rayidka ah ayaa muddo 23 sano ah kadib markii ugu horeysay waxaa si toosa ay uga bilowdeen garoonka Ugaas Nuur ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyahayaga Cabdijamaal Macalin Axmed.
23 sana kadib markii ugu horreysay ayaa duulimaadka diyaaradaha rayidka ay ka bilowdeen gegida diyaaradaha Ugaas Nuur Airport magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Shirkadda diyaaradaha ee Salaam Air ayaa noqotay shirkaddii ugu horreysay ee duulimaad toosa ka bilowda garoonka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kaasi oo dad badan uga nasteen safaradii ay u geli jireen degmooyin kale ee gobolka sida degmada Cadaado, degmada Gurceel iyo degmada Caabudwaaq oo dadku ay duulimaad u aadi jireen. Ugu horreyn waa kan guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo isagu ka hadlaya duulimaadka ka bilowday garoonka diyaaradaha waxa uu ku soo kordhin karo ganacsiga iyo horumarka gobolka.
Munaasabad weyn oo qaali ah oo wanaagsan, waa Ilaahay xamdi. Waxaan rabaa inaan si gaar ah mahad celiyo dadkii sida gaarka isagu xil saaray oo airportka howlgeliyey oo shaqada badan ka qabtay muddadan ku howlaa, iyo dadka diyaaradaha soo raray oo agensiga meesha ka ah, iyo qolada diyaaradaha leh intaba, iyo intii arrintan ka qayb qaadatay oo dhan. Waxaan kaloo rabaa inaan inta uga faa'iideeyo, wax walba haddii la isku dayo oo la damco in la howlgeliyo, waa la howlgeli karaa. Sida airportka hadda loo howlgeliyey ayaan jidadka u howlgeli karnaa, caafimaadka u howlgeli karnaa, waxbarashada u howlgeli karnaa, guriga u tayay karnaa, wax walbana aan u qabsan karnaa. Marka aan inaan isku tashano oo sida airportka u shaqaynayo oo hadda waddooyinkan ay maalin dhaaf iyo maalin walba diyaarad uga degayaan loo howlgeliyey, in wax walba loo howlgeliyo ayaan soo jeedinaa. Aad iyo aadna waa.
Intaa kadib ayaa waxaa inoo suurto gashay inaan isna waraysanno Cabdulqaadir Cali Barri oo isagoo xafiiska Salaam Air madax ka ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Wuxuuna inoo sharaxayaa maalmaha ay soo dejiyaan diyaaraddan iyo waxa ay ka beddeshay dadku duulimaadka ay u baahnaayeen oo dhibaato badan ay ku qabeen safridda degmooyin kale oo ka tirsan gobolka.
Waxaan soo dejinaa Jimcada oo kale, Isniintoo kale, Khamiistoo kale. Isniintana inaan ku darnaan rabnaa hadduu Allaha weyn idmo.
Dadku sidee bay u raacaan marka?
Waxay si aad iyo aad u weyn, aad ay ugu faraxsan yihiin. Maalin kastana socod soo xulay sidii aan usoo aragnay soo horeeyaan waa iska dhoomanaa maalin kasta wadda laga tagaa.
Dadku markay ay hadda ka duulayaan garoonka Dhuusamareeb iyo maray ka duuli jireen garoomada kale, keebaa ay badan yihiin oo dad badan ay soo codsanayaan tigidhada in loo jaro?
Waxay aad iyo aad u soo badan yihiin una codsanayaan markay ka duulayaan garoonka Dhuusamareeb, waayo hadda waxay ka duulayaan gurigoodii.
Garoonka ayaa hore waxaa ugu soo degi jiray diyaaradaha hay'adaha iyo madaxda kale ee dowladda xilliga ay yimaadaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha baarlamanka Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo wafdi uu horkacayo ayaa magaalada Berbera waxa ay kaga qayb galeen xaflad lagu soo dhaweynayo ardayda jaamacadda Berbera oo ku biiray xisbiga Wadani. Faahfaahinta warkaasi waxa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ka socday xisbiga Wadani ayaa habeenkii xalay xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo taageerayaal xisbiga Wadani ku biiray kaga qayb galay magaalada Berbera. Xafladan oo ahayd soo dhoweyn ay mas'uuliyiinta xisbiga Wadani u sameeyeen qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha Berbera oo sheegay inay taageeradooda ku biirin doonaan xisbiga Wadani. Sidoo kale waxaa iyana ku biiridda ardaydaasi barbar socday oo iyaguna sheegay inay ku biireen xisbiga Wadani beel ka mid ah beesha madaxweyne Siilaanyo ka soo jeeda, kuwaasi oo iyagu madashaasi xalay kaga dhawaaqay inay ku biireen xisbiga Wadani. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay shacbiyad aad u tiro badan oo reer Berbera ah, waxaana ugu horreyn xafladaasi furay soona dhoweeyey ardayda jaamacadaha Berbera ee sheegay inay ku biireen xisbiga Wadani guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil Axmed Cali Faxle.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa dhallinyarada ardayda jaamacadaha gobolka Saaxil. Waan idinku soo dhowaynayaa, soo dhowaada walaalayaal baan idin leenahay. Haddaad garateen inaad dabkii baxaayo dab ku kabsataan, tala idinma seegin. Daba badan baa walaalayaal baxaya, waa la kala oog dheer yahay. Haddaa oogta soo bidhaansateen, tala idinma seegin. Waxaan idinku soo dhowaynayaa oo aanu annana idin soo dhowaynaynaa oo aanu kaliya laab idinku soo dhowaynaynaa xusbigii Waddani.
Xisbiga Kulmiye talada dalka haya, hoggaanka maanta haya, waxaynu ogsoonnay dhallinyarada reer Somaliland haddaynu nahay inuu cod 50% au ku qaaday talada dalka kaga guulaystay. Laakiin waxaynu ogsoonnahay maanta waxqabadkii xukuumaddu wuxuu noqday, maxkabadkii xukuumadda ay Kulmiye waxay noqotay sawirro tiifiyada ka soo baxa, muuqaallo tiifiyada ka soo baxa, xayeysiisyo la xayeysiiyo. Waxaanu leenahay dhallinyarada reer Somaliland, dhallinyarada reer Somaliland maaha maanta dhallinyaradii sawirka, maaha dhallinyaradii lagu mashquulinaya canjaladda. Waa dhallinyaro mustaqbalkooda ka tashanaya, aayahooda ka tashanaya, midnimadooduna meel tahay. Waxaanu diyaar u nahay mar labaad iyo mar saddexaad takriiran wa taqriiban ku soo celcelinaya in xisbiga Waddani aanu la garab taagannahay tamartayadii iyo awooddayadii dhallinyaro wax ka.
Anoo ku hadlaya guddoomiyaha jaamacadda culumta Berbera, waxaan maanta si fiican u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha oo nagu soo booqtay gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, annagoo ka tashanay markaan isku tagnay labada jaamacadood inaan masayrkayga dambe inaan ku biirno xisbiga Waddani.
Waxaanu maanta ku biiray annagoo ku hadlaya magaca beesha bariga Berbera ee Habar Jeclo. Waxaan si wanaagsan aanu salaamay, aanu u soo dhaweynaynaa in aanu waxaanu si fiican uga goonay in aanu ku biirno xisbiga Waddaniga heer
Waxaa kaloo iyaguna madasha xafladdaasi ka dhacaysay ka hadlay xogayaha siyaasadda ee xisbiga Wadani Maxamuud Raage iyo Cabdirashiid Riyaraac oo ka mid ah madaxda sare ee xisbiga Wadani.
Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo siyaasadda xisbiga Waddani. Lambar 1, waxaa rag deeqaa waa cadaalad.
Soomaalidu waa tii loo oran jiray rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaac. Maanta dowladdan maanta anigu 2 sanaan ka mid ahaa, waxaan soo qabtay arrimaha dibadda, waxaan soo qabtay agaasimaha cadaaladda qaranka Somaliland, waana iska casilay, waana ka tegey dalka. Mar labaad waxaan la soo duulay oon doortay inaan dhiso oo ku soo dhoweeyo hamiga uu ku leeyahay madaxweynenimada qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, annagoo ka ambaqaadayna wixii khaldamay inaynu saxno. Cadaalad darradu waa ta ugu weyn ee ummaddani ka cabanayso. Markaa innagu waxaan idiin dardaarmayaa inaynaan cidna aynaan ku durin ee cid walbo cadaalad darro keenta aynu cadaalad darrada ka hadalno.
Waxaan leeyahay caawa waxaa ka muuqata madashan aqoontii dhallinyarada. Sababta waxa weeye aqoontu waa ta kala garata wanaagga iyo xumaanta. Marka waxay la tahay waxaa muuqata aqoontii oo caawa halkan isugu keentay aad doorashadana ku qaadateen. Waxaan jeclahay inaan su'aal idin weydiiyo aqoonyahanka halka isugu yimi. Waxaan idin weydiinayaa, imisaa ka taqaanin wasiirada xukuumadda Somaliland ama xukuumadda Siilaanyo? Imise wasiir baa taqaanin? Xirsi baa taqaanin, soo maa? Waxaan leeyahay, sidee bay wax idinku qabanaysaa xukuumadda idaan wasiiradeeda aqoon?
Gabagabadii xafladdaasi ayaa waxaa soo xidhay oo hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Dhallinyarada waxaan u sheegayaa laba ereyoo keliya kusoo koobaya wakhtiga nagu kooban awood. Insha Allahu xisbiga Waddani waxaynu doonaynaa inuu kaga duwanaado axsaabta kale, inaynu waddaniyadda hirgelinno oo aynu muwaadiniin noqonno si aynu dalkeenna u dhisno. Ta kale waxa weeyaan, Waddani wuxuu noqon doonaa xisbiga rajada Somaliland. Dhallinyaradu waxay la tahriibaysaa sow rajabeel ma aha. Waxaynu soo celinaynaa rajada shacbiga Somaliland dhinac kasta haddii Ilaahay ka dhigo. Rajadu waxay u baahan tahay isbeddel inuu yimaado. Isbeddelku wuxuu u baahan yahay, maqoriyo ku dagaalami mayneed, waa la tartamayaa in doorasho isbeddelku ku yimaado.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee Somali Channel, magaalada Berbera.
Kulan magaalada London ay ku yeesheen qaar ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dhaliilo ugu soo jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka. Kulankani ayaa waxaa ka hadlay dad aad u fara badan, waxaana laga soo saaray oo halkaasi laga akhriyey baaq ku wajahan dowladda federaalka.
Kadib kolkii ay wadatashi shirar joogto ah yeesheen waxgaradka ku abtirsada beelaha Gugundhabe Hawiye ahna curadka Hawiye, shirkaas oo ku qabsoomay gudaha iyo dibadda, waxay ka doodeen islamarkaana fiiriyeen xaaladda deegaanada iyo dhibaatada ka jirta iyo weliba xuquuqdooda beelaha Gugundhabe ka maqan. Beelaha Gugundhabe waxay dhaliileen qaabxumada dowladda wax u maamusho, hadday noqon lahayd awood qaybsiga, haykalka qaybaha dowladda ee beelaha Gugundhabe lagu dulmiyey, sida xildhibaanada, wasiirada, safiirada, agaasimayaasha guud, madaxda qaybaha ciidamada, maareeyaasha, agaasimayaasha wakaaladaha, hay'adaha iyo hay'adaha dowladda iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka, oo ay caddaatay in aanay beelaha Gugundhabe helin xaqii ay ku lahaayeen dhismaha qabaa'ilka ku dhisan ee dowladda. Haddaba waxay go'aansatay, go'aan buuxa ka qaadatay Hawiye, Gugundhabe Hawiye, sida socota qodobadan hoos ku qoran. Kow, inay si buuxda kalsoonida kala laabtaan dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh oo cadaalad darro in jeclaysi ku caanbaxay, diidayna inay ku dhaqanto baaqyadii talooyinkii ay u gudbiyeen beelaha Hawiye, hadday noqon lahayd kuwa gudaha ama dibaddaba. Sidaas si la mid ah ninka la yidhaahdo Xasan wuxuu uu soo jeediyey, wuxuu ku caanbaxay qaladaad kale oo uu u geystay, hadday noqon lahayd Gugundhabe Hawiye, laakiin markay u gudubtoba ay gudubto Hawiye kale guud ahaan ama Soomaali guudba. Haddaba beesha Gugundhabe, beelaha Gugundhabe Hawiye oo ka tashadaan oo ay go'aansadeen ka tashadaan sidii ay horumarin lahaayeen deegaanadooda oo aynan waxba ka sugin xukuumadda sadbursi ku dhisan. Saddex, Waxay beelaha Gugundhabe ugu baaqayaan beelaha deriska la ah inay kula noolaadaan deris wanaag iyo istixgelin oo ay la qabsadaan dabeecadaha lagu yaqaano beelaha Gugundhabe oo aan damaca waalan iyo dagaal ku jirin ee beelaha Gugundhabe ee ah deris iyo marti wanaajin sida diinteena suuban ee Islaamka qabto. Afar, waxay beelaha Gugundhabe Hawiye ka codsanayaan in ciidamada Jabuuti tixgeliyaan shacabka soo dhoweeyay magaalada Buuloburte, maadaama nin aan ehel u ahayn Buulaay, Jalalaqsi iyo guud ahaan galbeedka Hiiraan la geeyey.
Laakiin maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo degmadaadii, tuuladaadii, gurigaagii yaan kuu maamulayaa, may qabataa? Waa maya.
Beeshu waxay go'aan ku gaartay marka inay ayaga tashtaan maamulka qaldan ee looga dhawaaqay gobolka Hiiraan in ay qaadacaan. Maamul cadaaladda ma aha, xaqna ma aha, cadaaladna ma aha.
Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa nin ku dhashay magaalada Jalalaqsi. Ninka hadda laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha waa nin reer Buuloburte, waa nin reer Hiiraana. Maanta maalin ay ma taqaannaa ka fiicdeed oo Allah waaba idin dhacatay, maanta waxa idinka xumaan doona ma jiraan. Laakiin nasiib darra waxay noqotay in dowladdii iyo dadkii ka soo jeeday Hiiraan laftigoodii oo aan u baahnayn in maanta loo sheego beeshaan asaana iyo beeshaan asaana, in iyagu ay gobolkii ay ka soo jeedeen ay ka samayn waayeen cadaalad. Soomaali ma ka filaysaa in cadaalad maanta ay ku dhaqaan?
Dhammaan akhyaarta madashaan isugu timid, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay shirkan oo ah shir taariikhi ah oo qiimo weyn u leh beesha Gugundhabe.
Maalin dhexdaasaa Gooda hadlaya, markaasuu wuxuu yidhi asagoo dibadda joogo, wasaaraddeeda arrimaha gudaha faragelina lagu sameeyey, saddex gobolaa la magacaabay, anigana ma joogin. Maxaa u malaynaysaa ninka gurigiisa aad faragelinta ku samaysay, aad maamul dusha ugu keentay oo aad gacmo gacmaysay? Ma ka xanuun badna soo maaha? Waxaan u sheegaynaa Goodax waa nin reer Hiiraan ah, ku dhashay degmada Buliburto. Xasan Sheikh waa nin reer Hiiraan ah, ku dhashay degmada Jalalaqsi. Hadday garan waayeen meeshay ka yimaadeen inay cadaalad u sameeyaan, sida odayaashii iga horreeyey ee aqalinta ah ee siyaasiyiinta ah ay ka dhawaajiyeen, adeerow gacliyo, Soomaaliyana cadaalad uma fali kartid.
Runtii cadaalad darrada Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma bilaabanin oo walaalihii hadda ay kusoo buraarugeen ma aha hadda keliya. Waxay soo bilaabatay markii asaga uu yimid kursiga u yimid ay soo bilaabatay cadaalad darradiisa. Waxay soo bilaabatay Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid, wuxuu magacaabay ilaa iyo dhowr iyo 40 safaaradood oo safiiro iyo qunsulyo isku jiro uu magacaabay. Xasan Sheekh Maxamuud beesha Gugundhabe, Jijeele, Jidle, Baadicadde hal qof kama siinin. Taasna waa wax cadaalad ka fog, mana la qaadan karo.
Waxaan leeyahay baaqa aan wadno ee beesha Gugundhabe ee waddo caawa wuxuu ku salaysan yahay baaq nabadeed.
Marka hore waxaan ka hadlayaa magaalada Buuloburte iyo Jalalaqsi iyo Hiiraan oo dhan. Dadku waa wada dhasheen, meelaa la iskala yimid, wiil abtiisaa layahay, ilmaha baryaraa la isku leeyahay, laakiin dadka in laysku dilaan kasoo horjeedaa oo dadka laysdul saaro oo anaga Hiiraan ahaan laysku kayna dhammeeyo. Dadka maamulkaas sameeyey waa qaldan yihiin. Madaxweynaha si fiican Hiiraan wou yaqaanaa, nin walbaba meeshiisa ha siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu ka hadlay xariga wariyayaal ku xidhan Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxa inoo soo dirtay wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo waraysi gaara maanta siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Channel, ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga iyo xadgudubka suxufiyiinta ka howlgala Somaliland, wargeysyada iyo TV-yada ay kula kacday xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu carabka ku adkeeyey in xadhiggii loo geystay toddobaadkan dhexdiisa howlwadeenadii ka howlgelayay wargeyska Haatuf, wargeyska Somaliland Times ee kasoo baxa magaalada Hargeysa uu ahaa xukunkaasi mid sharciga baalmarsan, waa sida uu sheegay, isla markaasina ayna meeshaasi goobjoog ka ahayn ehelada, qaraabada iyo dadka u doodayay wariyaashaasi xukunka lagu riday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii wargeyskaas iyo mas-uulka wargeyska iyo tafaktirihiisa Axmed, xukunka raggaa ku dhacay runtii waa xukun cadaalad darra. Sababta cadaalad darra ku yahana waxa weeye habeen madow baa la xukumay, lama xukumin maalin cad.
Looma ogolaan saxaafadda madaxa bannaan, looma ogolaan qaraabadii ay ka soo jeedeen ehelkaasi, looma ogolaan looyaradiisii, looma ogolaan shicibka Somaliland inay dhegeystaan eedaynta inay dhegeystaan. Waxaa 8dii iyo cambaarbarkii subaxnimo ayaanu xisbiyada iyo muxuu ahay iyo dadkii ehelkiiba ayn tegnay. Dabeedna waxaa lanoo sheegay in saaka aroortii la keenay oo la xukumay. Waqti la kalifo qof Yuusuf Cabdi Gaboobe runtii wuxuu ahaa waa nin muwaadina, waa nin aqoon-yahana, waa nin muddo badan dalkan usoo halgamay, waa nin ka mid ahaa asasaashii dalkani usoo halgamay. Nin geeya ma ahayn runtii in lagu xukumo muxuu ahay mid mugdiya iyo dadkoo lagala orday iyo dadkoo laga qariyo nin halkaa la gaarsiiyo runtii ma ahayn. Xisbiyada mucaaradkana runtii arrinkaa aad bay uga hadleen, aniguna waanu cambaaraynay, waana khayra sharci.
Sidoo kale maanta waxaa magaalada Boorama xabsiga loo taxaabay wariye Cabdicasiis Ibraahim Cabdilaahi oo ka howlgelayay shabakada wararka ee Borama News, islamarkaasina ahaa wakiilka Boorama u fadhiya shabakada wararka ee Borama News. Haddaba waa kan wariye Cabdicasiis Ibraahim Cabdilaahi oona waraysi la yeelanay, islamarkaasina aan weydiinay sababaha loo xidhay isagoo damiin haatan ku jooga.
Runtii maanta saacaddu markay 10kii subaxnimo ayaa waxaa laigu soo wargeliyey in saldhigga dhexe magaalada Boorama dacwadeeyey taalo, halkaasna la iga yeedhay. Intaasi kadib waxaa la ii wargeliyey haddana mar kale oo la ii sheegay inaan ahay maad aragtay eedeysane ama aan maxbuus ahay oo sidaas maad aragtay laygu xidhay. Runaanta waa wax waarana laimagelin, laakiin waxaa khadka telefoonka igula soo hadlay oo ii yeedhay madaxa ka tirsan saldhigga dhexe magaalada Boorama, kuwaas oo ii sheegay in dacwadeyn taalo. Muddo kadibna waxaa la ii sheegay in warar ka baxay dhowaan shabakada caalamiga ee Borama News awgood la ii xidhay, sidaasna u ahay maxbuus. Waa sidaas weeye, sida ay u dhigan tahay waa sidaas weeyi. Waxaana warar xaqiiqa oo xaqiiqada ku salaysnay hoosta ka xariiqan in maamulka gobolka uu hormuud ka yahay gudoomiyaha gobolka Cabdi Axmed Ali.
Sidoo kale wariye Cabdicasiis Ibraahim Cabdilaahi waxa uu sheegay islamarkaasina uu raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeedhay sheekhulbeledka Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar uu ku dhaliilaya maamulka gobolka Awdal waxqabadkooga, kuwaasi oo ka baxay shabakada wararka ee Borama News. Waa kan sheekhulbeledka arrimihii ku dhaliilaya maamulka gobolka Awdal.
Cabdo Maxamed Aayar, mashaariicda waxaad moodaa weli inaad ka yar foorarto oo sidii gobolkii Burco aad u horgelaysay, hor cararaysay, kuma hor carartid Awdal. Mooyaane adigu qoladan asaantiiya wax hareeyey mooyi ama kalsooni aad qabsad leedahay nimanbaa iga furtay aad leedahay. Mashruucani waa naga yar awood badan yahay, wuu naga xoog badan yahay. Waddada halkaa imika un sidaa intaan uga qaadno low hadda halkaa aan u dhigana way naga xoog badan tahay. Waxaan leenahay qaybtaa laga qaado oo horgal oo guubaabo dhan walba, gudo iyo dibadba. Maalintii gobolkaa lagu soo bedelay runtii waxaa la lahaa ninkii mashaariicdaa yimiday baa la lahaa, wuu idinku horgelaya baa la lahaa. Waana waxna waa naga tustay oo waxaanu aragnay gurigaa martidaa muddadiina sidaa ku dhistay.
Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.
Dadka magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegeen in dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland in aysan haysan wax raashin ah oo ay ku soomaan, waxaana dowladda ay ka codsadeen in dadkaasi raashin lala gaaro. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Iyadoo ay maalin qura ka harsan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan, u diyaargarowga bisha barakaysanna laga dareemayo magaalooyinka waaweyn ee Puntland, suuqyada iyo goobaha ganacsiga magaalada Garowe ayaa ah kuwo aad u mashquul ah, iyadoo boqolaal dad ah u soo adeeg doontaan. Goobahaasi waxa aan lagu arkin dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Garowe, kuwaasoo aanan haysan wax ay ku soo adeeg doontaan, awoodna u lahayn inay ka qayb qaataan diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan. Maraan booqasho ku tagnay Kaam Jowle ee ku yaala bariga magaalada Garowe, waxaa ka muuqday xaalad nolol xumo. Qaar ka mid ah dadka ku nool kaamka ayaa sheegay inaysan haysan wax ay kaga qayb qaataan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxay sidoo kale sheegeen xilliga lagu guda jiro bisha barakaysan inaysan carruurta yaryar loo heli karin waxay quutaan, iyagoo oo ka codsaday dowladda iyo shacbiga Puntland inay soo gaarsiiyaan waxay kaga qayb qaataan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Hataan lahaynay, maxaa raash lacagna lama haayo, xaa la sameeya aan dhehayna hadda.
Haye.
Marka lacaga qarash lama haayo, holba sidii oo inagu dhacdo way barakaysan tahe aan u heli karno.
Aan wax u raadsan lahayn. Saan ku joognana wax oo rubac bariisaan soo qaadanaya, tumin baasta, wax sidaas, jaqaf saliidahoo 4 kuma, wax sidaasaan ku noolay. Anigana waaba xanuunsanay baryahan, xanuun leeyaabanahay, neerfaan qaba baryahan, waana roonahay, gurigaaba iska joogaa, ma shaqaysta.
Baa la yidhahdaa. Sidaas darteed Ramadaanta soo socoto kolley wax Ilaahay noo alfo mooye, waxaan meel ku ognahay mise waxaan isku dibiri karna toona ma haysano. Masaajiddaha mase dowladda waxaan ka codsanaynaa inay manaha gargaar bini'aadanimo oo sidaa bisha Ramadaan aan ugu gudubno waajibka inaga saaran xaggii Rabbi. Taas waa naga intaa.
Gudoomiyaha Kaam Jowle ee magaalada Garowe ayaa dhankiisa sheegay dadka ku nool kaamka inaysan awoodin waxay kaga qayb qaataan bisha barakaysan, balse ay doonayaan in ay gutaan waajibaadka saaran. Wuxuuna Puntland ugu baaqay inay il gaara ku eegto dadka ku nool kaamka, maadaama waajibaad ka saaran yahay in ay ogaadaan xaaladda dadka ku nool kaamamkoodil.
Aad ba danyar u yihiin dadka qaar baan awoodi karin afurka iska dhaafo, sahuurtii afurka iska dhaafo, qaar baan awoodi karin afurka inay iska bixiyaan. Aad iyo aad ba dadkaas hadday wax loo helaya gargaar ugu baahan afurka meel hataa hadday wax loo heli karo loo saaro, aad iyo aad bay ugu baahan yihiin.
Dadka ku nool kaamka ayaa sidoo kale ka cabanaya dabaysha xagaaga oo ay sheegeen inay ka dumisay hoyga ay ka harsadaan qorraxda habeenkiina seexdaan. Dadka ayaa waxa ay guryo ka dhistaan alwaaxyo, maryo iyo teendhooyin laysku geegeeyey, kuwaas oo xilliga roobka iyo xagaaguba dumiyaan. Maxamuud Maxamed Aadan waa aabbe dhalay 7 carruur ah, waxaana uu sheegay in guriga uu ka dumay xilli habeenkii isaga iyo carruurtiisa aysan nahaysan hoy kale oo ay seexdaan, balse uu ku dadaalayo sidii ay u heli lahaayeen carruurtiisa hoy ay harsadaan.
Waxaan hadda isheeda oo khaasatan kambriiga dabayshan baa sheeda xagaaga baa na galo, sheeda buushishkii qaar waa dumeen, qaarna sheeda hadeer dhismay, hadeer baan wadnaa. Markii Ilaahay waxaan ku codsanay sheeda inuu oo dowladda hoose ama sheeda ama keedana wax noo qabtaan xagga dhismaha. Gurigaan dumay anagaas kale ba xaaskee degan, carruurteeda degan, ilmaheeda degan. Banaankan baa iska seexana habeenkii anaga xagaagan sheeda laba guriga meesha ku yaali, mid baa dumay, kii kalena sheeda hadeer baa shaqaysa wadaaba.
Xaaladda nolol xumo ee haysata dadka ku nool kaamamka, sida ay sheegeen, ma jirto cid ka caawisa oo gacan siisa. Qoys kasta waxaa u shaqo tagta maamada guriga, taasoo xilli hore subaxii u soo shaqo tagta magaalada, waxayna nolol maalmeedkooda ka raadsadaan shaqooyin yaryar oo ay ka mid tahay qaadista qashinka, dhaqidda dharka iyo hagaajinta guryaha. Shaqooyinkaas oo marna la helo marna la waayo, mana jirto hay'ado mar waliba wax siiyo oo ay ku tashadaan. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Qaar ka mid ah dadweynaha reer Gabiley ayaa maanta waxa ay ka hadleen xaaladda cakiran ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley, iyadoo ay ku beegnayd wakhtigii loo ballansanaa oo ay u ballansanaayeen golaha deegaanka maanta in ay ka wada hadlaan oo ay fadhi ay ka yeeshaan guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Qaar ka mid ah dadweynaha reer Gabiley ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey xaaladda cakireen ee golaha deegaanka Gabiley, iyadoo maanta ay ku beegnayd wakhtigii golaha deegaanka degmada Gabiley ku ballansanaayeen inay samaystaan fadhi ay ku beddelayaan guddoomiyahooga iyo weliba ku-xigeenkiisa.
Waa wax sharciya, waa wax dastuuriya in marba cidda xilka loo garto loo dhiibo, ciddii loo garan waayna laga qaado. Laakiin waxaa ayaan daraa muddo 3 wiig imika aan ka yarayn ka hor bay xubnahaasi 14-ka xildhibaan ay qabteen shir jaraa'id oo ay ku sheegeen in kalsoonidii kala noqdeen. Ilaa maanta lama hayo ciddii bedeli lahayd. Golihii looma ogola inuu fadhiisto sida ay ku dacweeyaan. Waxay leeyihin wasiirka arrimaha gudaha la hortaagan, wasiirka madaxtooyada maxay sidana maxay kala kira. Waxaasna arrin maaha, wax laga filayena maaha.
Waa xildhibaano dadka matalaya oo ay dadku soo doorteen, xisbigay doonaanna ha ka soo jeedaan. Xisbiyadu ay ka soo jeedaan waa xisbiya dastuuriya oo dastuurka waafaqsan, sharciga Somaliland u yaallana waafaqsan. Nin kastoo muwaadina waxa xaq u leeyahay inuu maayar noqdo. Wasiiradan waxaan farayaa ama madaxda gobolka oo inta badan hagadaamo iyo dhibaato weyn ku haya gobolkan, aan wax tarna u lahayn, shakhsiyaddooda u shaqo tagteen, madaxweynaha idin doortay, shaqada laydin egmaday uun raaca. Golaha deegaanku waa ka duwan yahay shaqadaad haysataan.
Baryahan dambe waxaa soo ifbaxayay in la leeyahay golaha deegaanka Gabiley ma fadhiisan karaa, taasina wax sharciyeedta meel la kaga jirta maaha. Haddaan nahay shacabka Gabiley, waxaanu codsanaynaa in sharciga la dhowro oo golaha la dhowro oo shacbiga la dhowro oo loo daayo waxay xaq u leeyihiin golaha deegaanka Gabiley.
Waxaa igu maqaalaa xukuumadda iminka joogta oo barasaabka iyo wasiirka daakhiligu inuu yidhi u taga wasiiradiina Sacad Muuse kiyo wasiirkii daakhiliga ah oo isagu ahaa dowladaha hoose xukuma oo wixii sharciga uu ku hogaamiye ahayd. In waa nasiib darra inuu yidhaahdo golaha degaanka intuu kolka u tagaan yidhahdaan waxaanu doonaynaa sharciyadii soo jeedintooda codsadaan, inuu yidhaahdo wasiiradiinii Sacad Muuse u taga kiyo wasiirkii daakhiliga ah. Haddii reere la yahay maxaa dee wax jiraaba ma jiraan. Annagu taas waa ayaan darro dhacday in wasiirka daakhiligu yidhaahdo u taga wasiiradiinii Sacad Muuse. Waa inuu isagu barasaabka u soo amro oo la fadhiisto oo kay doonayaan hay doortaan.
Waxaan xukuumadda uga digayaa, waan uga digayaa inay ku muquuniso xoog golaha deegaanka Gabiley. Haddii taasi timaadana waxaa dhici doona waxa maanta aan la arkayn ayay Gabiley ka dhici doonaa, dhibteedana cid baa iska yeelan doonta. Madaxweyne, baaq baan kuu dirayaa arrintaa. Haddaan doonayno inaan isku soo dhaweyno golaha iyagii iyo guddoomiyaha iyagina, diyaar baanu noo, miis baan isku keeninaa. Haddii la rabo sida waxu rabaan ina u dhacaana, dee madaxweyne ha laga daayo buuqa la samaynayo. Maanta waxaan kaaga digaya madaxweyne inaan buuq badan Gabiley looga baahnayn. Ragga daaha dabadiisa ku dhuumanaya hebel la oran maayo, way isgaranayaan. Hadimeeye gobolkan Gabiley ee guddoomiyaha imika jooganaya isagana hadimeeye, kuwa kalena hadimeynaya ee doonaya inay calaamsadaan shaksi iyaga u shaqeeya, layna laga yeelin, cidna laga yeeli maayo oo ay idhaahdaan hebel hala keeniyo, hebel hala daayiyo. Koluhuna ay leeyihiin miiskayga dushiisaan si dooranayna oo wixii naga soo dhex baxaya way naga soo dhex baxayaan. Laakiin fashilaade hadday dhacdo oo qof hoggaankiisa amba xukuumadda maanta jirta, maamulka meeshay doonto ha joogta, haddii ay fashilanto, waxa fashilmaya waa madaxweynenimadii amba xukuumaddii, waa dadka lahayd. Madaxweyne, Gabiley hore aad u taqaanay, maanta oo aad doorasho doonaysana kuma fiicna inuu buuq ka dhaco. Waxaan ku talinayaa arrinta xildhibaanada maanta ka dhex jirta, haddii maslaxaad lagu dayeeyo walaalnimo iyo iyagoo meel kale jooga ma fiicna. Ragga maanta hoosta iyo Hargeysa jooga ee hebel baa sanle iyo reer hebel baa meelle iyo reer hebel baa sanle, reer hebelnimo ma taal meesha.
Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case.
Tartan Qur-aanka Kariimka ah oo loo qabtay 96 arday ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Masalani ee deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga halkaasi inooga soo warama Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laaqaaye.
وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل، في التوراة والإنجيل والقرآن.
Iyadoo ay fooda inagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa madaarista islaamiga ee ku yaala gudaha dalkani Kenya ay ku howlan yihiin qabashada tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasoo lagu tartansiinayo ardada wax ka barata madaarista dalkani Kenya. Magaalada Masalaani ee deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu degto ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan Qur-aanka Kariimka kaasoo soconaya muddo 3 maalmood ah. Tartankan ayaa waxaa ka soo qeybagalay arday tiradoodu gaarayso 96 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho oo ka kala yimid tuulooyin ku yaala deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari sida Haluuqo, Sangailu, Ijaara, Ruqa, Hara, Kurisa, Qutile iyo weliba magaalada Masalaani ee lagu qabtay tartankani, iyagoo ardaydu ay ku tartamayeen 3 jus, 5 jus, 10 jus, 15 jus iyo weliba 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka uu ka kooban yahay. Tartankan ayaa waxaa ka soo qaybagalay culimaaudiin, aqoon-yahano, waxgarad, ganacsato, mas-uuliyiin, macalimiin iyo weliba waalidiin dhammaantoodna ka kala yimid magaalada Mombaasa ee xarunta gobolka xeebta, magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari iyo weliba deegaanada Ijaara iyo Faafi. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga ee madarasada Cabdulaahi Ibnu Cabaas, wakiilna uga ah magaalada Mombaasa, Sheekh Cabdiweli Cusmaan, isagoo ka warbixiyey tartankani waxyaabaha uu kaga duwan yahay kuwii hore lagu qaban jiray magaaladani.
Haddaan xoogaa yar aan qiimayno musaabaqada sanadkan, waa ay ka bedelayd kuwii hore, jawaanib fara badan bay uga bedelayd. Waa mid cadadka ka soo qayb galay, annaga oo aad iyo aad isugu dayeynay inaan xitaa yarayno. 96 arday baa hadda tartankan imtixaan aan ka qaadnay oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Sanadkii hadda inaga tegey ardada tartanka iyo musaabaqada ka soo qayb gashay tira ahaan 73 bay ahaayeen. Si guud haddaan u qiimayno ilmihii tartamahayey, aad iyo aad bay ilmuhu u fiicnaayeen.
Idina makhraati baad nooga tihdiin, halkaanaad fadhideenoo waad wada dhegaysanayseen. Ilmuhu xagga xifdiga ma kala liitin, aad bay isugu dhowaayaan, ma aysan kala liidanin. Allahuma wixii uun lagu kala saari dadka xakamka ay ku kala saaray waxa weeye dhinaca tajwiidka iyo adaaga iyo waxyaabahaas oo dad fara badan laga yaabo inaysan macrifo weyn u lahayn unbay ahayd wixii ilmaha lagu kala saaray. Ilmuhu aad bay u wada fiicnaayeen.
Keliya ninba dhinac buu ka fiiriyaa, anu hal dhinac baan ka fiirinayaa. Waxaan meeshaan u fadhino waa kalaamka Ilaahay iyo waxaad arkayseen Qur-aanka la akhriyahayay. Waxaa la yihahdaa bini aadamku anwaac wey. Dhadhanka bini aadamku qaabka wax u dhadhansadana waa anwaac wey. Raaxada bini aadamku uu dhaho raaxo weeyaanna waa ashkaal kala duwan wey. Ninba waxbuu dhadhan iyo raaxo u yaqaanaa. Maanta innagu markaan ku raaxaysanayna kalaamka Ilaahay iyo carruur 6 jir ay akhrinhayaan, dad baa khamri raaxo u yaqaana, dad baa muusiq iyo heesaha raaxa u yaqaana. Laakiin raaxada adduun iyo aakhiraba xaqiiqada waa kalaamka Ilahay oo dhegaysati wey. Waa raaxada thamaradeennii qalbigeenna ahaa oo carruurteenna 6 jir ahaa kalaamka Ilaahay oo dhan xifdisan horteenna ku akhrinaysa, raaxo ka dambaysa ma jirto.
Shay dhaqaalo la'aan soconayna ma jiro. Ilaahay asaana abuuray, diintana soo dejiyey, dhaqaalahana na siiyey. Markaan dhalanaynin shilin maana haasanin, dhaqaalihii wuxuu yidhi ku bixiya diintayda. Haddaad faqri ka cabsatana, Ilaahay wuxuu yidhi waxaad bixisana faqri kuguma dhacayo, diin u bixisay. Haddaad reebatona kuma taajiraysid. Wallaahu yaqbidu wayabsut.
Dhanka kale waxaa shahaadooyin abaalmarin la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay tartankani, waxaana kaalinta koowaad galay qaybta wiilasha iyo gabdhahawa Ibraahim Xuseen iyo weliba Fawsiyo Maxamed Yuusuf oo ka socday madrasada Cabdulaahi Ibnu Cabaas ee Masalaani. Ugu dambeyntiina waxaa TV-ga Somali Channel la hadlay Ibraahim Xuseen iyo weliba Fawsiyo Maxamed Yuusuf oo ahaa ardaydii ku guulaystay tartankan, iyagoo cabiraya dareenkooda iyo weliba sida ay ugu faraxsan yihiin in ay ku guulaystaan tartankani.
Magacayda Xuseen Ibraahim, taxfiidka Cabdulaahi bin Cabaas soo 30-ka jis, kaalintii koowaad noqday, waana ku faraxsan yahay.
Magacay waa Fawziya Maxamed Yuusuf. Waxaan ka imaad Cabdulaahi bin Cabaas Masalaani, 30-ka jusaan ku guulaysta lambar 1.
Ma ahan markii ugu horreysay ee tartan caynkan oo kale ah lagu qabto magaalada Masalaani. Tartankana ayaa waxa uu noqonayaa tartankii sideedaad ee lagu qabto magaalada Masalaani ee deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Masalaani ee deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Arday gaaraysa 160 arday oo ka baxay dugsiga Muuse Yuusuf ee magaalada Laascanood ayaa xaflad qalanjabin ah loogu qabtay magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Iskuulka Muuse Yuusuf ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa munaasabad ballaadhan ardaydiisu ay qabsadeen, kuwaas oo ay ku qalinjibinayeen 160 arday. Munaasabadani waxay ahayd mid ay dadweynuhu si weyn u soo dhoweeyeen. Waxaa halkaasi hadalla qiimo badan ka soo jeediyey maamulaha iskuulka Cabdilaahi Aflaar oo tilmaamay in loo baahan yahay in iskuulka Muuse Yuusuf ay bulshadu taageerto, isagoo kana sheekeeyey tirada ardayda ee maanta ka baxaysa.
Waa hubaal sida xaqiiqda ah, form one-kii markaad soo gasheen baan hubaa ilaa 300 iyo siyaadaad haydeen. Haddana maanta waxaa halkan ka qalin jabiyey ilaa 160 arday ayaa ka qalin jabiyey. Gabdho waxaa umala dhowr iyo 40 bay ahaayeen, inta kale wiilal bay ahaayeen. Form one-ka marka soo galeen afar class bay ahaayeen, haddana laba class wey, inta kale meelay, inta kale dhexda ku baabaday. Runtii waa drop out. Marka waxaan rajeynayaa, Ilaahay ka rajeynayaa 160-kiina inaad wada socotaan oo idin kala hadhin oo jaamacad gaadhaan oo maxaan ku dhahay, digriyadu way kala sarreeyeen, walba midba mid ka sii sarreeyo inta qofku chance ku heliyo. Waxbarashada meel walba waa taallaa, alxamdulilah. Maaha berigaan arki halka dugsiga dhexe marka laga baxo dugsiga waxaa loo aadi jiray gobollo fogfog baa loo aadi jiray, aada u fogfog baa loo aadi jiray. Ilaahay fadligiisa maanta gurigaagii baa kaaga samaysantay jaamacaddii. Gurigaagii inta saaka soo quraato, canjeero socotay, aad markaba gelisa, qadadii miiska kuusa saaran tahay.
Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay munaasabadani guddoomiyaha shirkadda Telesom, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Nugaal, maamulaha cisbitaalka Manhal Laascanood, abwaano, culimaa uddiin, maamulka macadka Caaisha iyo dadweyne aada u tiro badan.
Runtii anigu maanta farxaddayda ma soo koobi karo, maadaama dufcaddii 11aad intii burburkii kabacdi ay dufcaddani tahay. Waxaa jira raggii lagu bilaabay oo yidhi daaqada la'aan iyo albaaba la'aan baanu ku dhigan jiray, oo Mar walbana raggii hawshan soo abaabulay, ninkaa odayga Muuse Yuusuf, Allah u naxariisto, ninkaas unbaa fikirkan iska lahaa iskuulkan in la dhiso, qaabka uu kusoo dhisayna dee taariikhdeena wadooda haysaan. Runtii waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa Rabbi, kabacdina macallimiintii iyo tacabkii halkan. Dhallinyarada waxaan leeyahay waxbarashadii halkan kuma dhammaane, waxbarashada waxaa laydinka rabaa inaad sii wadaan oo aad ku dayataan dadkii hore ee Muuse Yuusuf ka baxay, oo aad noqotaan hogaamiyeyaasha iyo madaxda waddanka ee mustaqbalka, insha Allahu tacala. Waxaanu idin rajaynaynaa ballantaa inaad naga qaadi doontaan. Ballantaa ama naga qaadeen?
Waxaa kale oo jaamacadda horumarkeeda ka mid ah kuliyadihii ugu horreeyey haddeer ee jaamacadda markii la bilaabayay waxay ahaayeen business administration iyo computer science iyo kuliyadda shareecada kusoo xigtay. Saddexdiiba maanta waxay haystaan master. Habeen saddexaad baa jaamacadda lagu iclaamiyey, lagu soo bandhigay. Laba jaamacadood, midna kuwa Indiya ay yihiin oo toddoba jaamacadood oo qofka tuu doono uu ka gelayo, iyo jaamacad Malaysia ah oo waxaaba isagoo Nugaal jooga gudaheeda uu master programkii 2da sano ahaana ku diyaarinayo, dhaqaalihii iyo wixii meelaha kale kaga lumayay, hadday transport tahay iyo hadday degaan tahay iyo waxaasoo dhanna ay u baaqanayaan, iyana degaanka looga furay.
Sidaa darteed aakhirka waxaa la isweydiiyaa xaasilka, waxa xaasilkaa muhiima, natiijada. Meel baan aaday iyo Maraykan baan ka soo noqday iyo shahaado noocaasaan wataa iyo aakhirka waa performance. Qofkani muxuu yaqaanaa iyo muxuu qaban karaa wey. Marka waxaan idin odhan lahaa, kow, idinku isu tura dhaqaalihiina iyo maaragtay waxbarashadii iyo maaragtay waxbarashadiina say u dhismi lahayd. Dantu waxay ku jirtaa inaad jaamacadda Nugaal gashaan.
الذي يجب أن يعرفها المسلم لمناطه في أمر دينه فحسب، بل إن هذه الفضيلة تمتد على كل علم يكون للمسلم ولغيره فيه نفع في معيشته وحياته اليومية ما لم يتعارض مقاصد الشريعة الإسلامية.
School has a farm which plants 500 seeds per year. The school has a well-decorated room which allocated to welcome the hosts and the diaspora. The school has 16 glass, 16 glass, 4 tea and two halls are one of these laboratory and library. If I are the student of this century, those left in SSC regions we must benefit our time by learning something. Because to learn something, because if we learn something, we have ability to classify what's wrong and right. Since Allah subhanahu wa ta'ala said in His scripture, are those equal who know something and who know nothing?
Plantation program in ka badan 1500 oo geed saddexdii bilood la soo saaray oo magaalada lagu kala qaybinayay, ama iskoolka laga dhex beero ama magaalada hareeraheeda ama xarumaha hoteelada iyo xarumaha cusbitaalada hortooda ha laga beero. Plantation program free intaan anagu beerno dadkii magaalada lagu caawinay ha noqoto. Programka waxaa kaloo ka mid ah in iskoolkii laftigiisii wax waxtar leh looga tago. Tusaale ahaan oo kale, in markii ugu horreysay difcaddan ku guulaysatay difcadda 11aad qalabaynta xafiiska macallimiinta secondary-ga.
Waan Carab Cabdilaahi Jaamac, bal awaan ku soo dhawow.
Gaastii shidaalka iyo dahab guriga laga helo iyo geed udugiibaa dheer, malab gooni loo helo iyo daawo aan lasoo gadin iyo macdan gaxsan baa taal. Giddigeeda dunyada geestii la aadaba khayraad la gaataa waddankeenna waa u gaar. Balse gocasho weeyoo taariikh horaan galay baan sheekada ku soo guray ee aan gebagebeeye. Gabbal baa inoo dhacay oo gudcur baynu joognaa. Raggii waa iska maangaaboo sidii xoolo galabeed ama adhi gu joogay geedaha u daaqaano gabe kaalintoodii. Arrimahan isgudub yaal waa guud markii hore ee xaajada gunteediyo xididada ma gaadhna.
In waxaa weeyaan waddo dheer oo aqooneed oo dugsi hoose ka soo bilaabatay in aynu maanta joogno, waxaa weeyaan qalinjabinteedii iyo farxaddii ay ku dhammaatay, waa nimco aada u weyn. Dad badan oo laga yaabo iskuulka inay idinla bilaabeen baa meelo dhexe ku dhacay. Arday baa dugsiga hoose idinkaga hadhay, aad isku faca haydeen, kuwaa dugsigii dhexe ku hadhay, kuwaa dugsigii sare idinla soo gaadhay, laakiin Aan idinla dhammaysan.
Ardaydan ayaa waxay gaadhayeen tiradooda 160 arday oo ka kooban wiilal iyo hablo, waxayna halkaas shahaadooyin ku guddoonsiiyeen maamulka iskuulka Muuse Yuusuf, guddoomiyaha cisbitaalka Manhal oo isagu ardaydani si weyn u taageera. Ardaydan ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa ee soo maraa sannadihii ugu dambeeyey iskuulka Muuse Yuusuf, taasi oo dadweynihii munaasabadda ka qayb galay ay si weyn ugu mahadceliyeen ardayda munaasabadaasi soo qabanqaabiyey. Magaalada Laascanood ayaa muddooyinkan waxaa ka socday munaasabado ballaadhan oo ardaydu ay dhiganayaan, kuwaasoo si weyn ugu faraxsan waxbarashada ay ku jiraan. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Xaflad qalanjebin ah ayaa waxaa loo qabtay arday ka qalanjebisay madarasada Nuurul Islaam ee ku taala xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cumar Shaam.
Xaflad qalinjibin ah oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday madarasada Nuurul Islaam ee ku taala xaafadda California ee magaalada Nairobi. Qalinjibintan oo ah dufcadii labaad ee sanad dugsiyeedka, waxaana ka qalinjibiyey ilaa iyo 40 arday, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waalidiinta dhala ardayda, waxgarad, ganacsato, culimo udiinka ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana ka mid ah maamulaha shirkadda maalgelisay madarasada Nuurul Islaam Cali Xuseen Mustafa Weerax oo ah maamulaha shirkadda Doona Fareer, agaasimaha shirkadda Doona Fareer Cali Xuseen, Sheekh Maxamed Umal oo ka mid ah culimo udiinka ugu caansan dalka Kenya. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay maamulaha shirkadda Doona Fareer Mustafa Weerax oo ah shirkadda maalgelisay madarasada Nuurul Islaam.
Aniga oo raba inaan waqti yar qaato, ardada hadda dhigata madrasada waa 60 arday. Ardaydaas 50 iyo ka badan waxay dhigtaan iskuulka, waa ardada iskuulka dhigata, iskuulaadka aada. Arday 10 ilaa 5 u dhexaysa ayaan iskuul dhiganin, taas oo no madrasada ku keentay yacni challenge, ardadii oo waqti yar haystaan haddana in qur-aankii la baro. Macallimiinta jazaahum Allahu khayran, macallin Cabdilxakiim iyo Cabdirasaaq oo aada u dadaalay ayaa ardaydaas waqti badan juhdi dheer geliyey. Marka ardada sanadkan imtixaanka gashay waa 40 arday ayaa imtixaanka qur-aanka gashay, 40 arday ayaa imtixaanka gashay oo jawaa'istana la siin doonaa insha Allahu tacaala. Inta kaleeto imtixaankii may gelin, qaar ayagoo qaar ayadu yaryar dartood. Marka Ilaahay mahadiis weeyey inaan mar labaad isugu imaanay, ayadoo aan haddana ardada saan ballan u qaadnay sanadka soo socdana la rabo tartanka inuu kor u kaco oo ay ka qayb qaataan tartamada magaalada ka dhaco iyo kuwa kaleba. Marka madrasada Nuur Islaam waa madrasa majaanan ah oo ay shirkadda Dona Ferrari Limited ay dacmiso.
Sidoo kale ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Umal oo ugu mahad celiyay shirkadda Doona Fareer oo ah shirkadda maalgelisay madarasada Nuurul Islaam.
Shirkadda mashruucan madrasada maalgelisa ee runtii u taagan macallimiinta iyo madrasada wixii kharashaadkeeda inay bixiyaan, intaa keliya ma ahe, haddana dabagalka iyo ishraafka madrasada iyo waxbarashadeedu meeshay marayso ee aada bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay oon Ilaahay u weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala inay waxay baxsadeenna uu ka aqbalo, wixii ay reebteen iyo hantidooda iyo naftooda iyo diintooda iyo caruurtooda iyo guryahoodana Ilaahay inuu ugu barakeeyo tabaaraka wa tacaala ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Runtii wax lagu bixiyo oo la xoojiyo oo la isgarab taago maal iyo muruqba waxaa uu qiimo badan Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka kariimka ayaa ugu qiimo badan. Maxaa yeelay nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi xadiidka Cuthmaan ibni Cafaan fi saxiixayn: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan kiina dadka qur-aanka bara, ka horna bartay, intuu qur-aanka bartay haddana dadka baraya. Kan baraya Macallinka akhrinaya iyo midka dhaqaale ahaan dacminaya ee ku garab taagan waa isku mid, oo kulligood waxaa soo gelayaan dad qur-aankii wax baray ama dadka baray ayay wada noqonayaan.
Meesha aad u aadaysaan oo aad micnaha haddii ilmaha xitaa guriga laga soo daayo uu tegi kara madrasadiisa. Walaalayaal, waxaan idinku baraarujinayaa inaad ilmaha aada uga faa'iidaysaan, waana ku mahadsan tihiin dadaalka badan hala sii wado.
Ilaahay waxaan ooga mahad celinaynaa inuu maanta naga dhigay dadka isugu imaadeen meel iyo goob meelaha Ilaahay uu ugu jecel yahay ka mid ah. Rasuulku sida uu sheegaya sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig sayaaxiin ah oo wareegaan oo socdaan. Malaa'igtaas iyagahana waxay raadiyaan meelaha dikriga Ilaahay iyo waxyaalaha Ilaahay lagu raaligelinhayo lagu hayo.
Waxaan mahad weyn ama sharaf weyn u celinayaa maaragtay shirkaddii iska xil saartay inay u guntato oo ay ku bixiso maalkooda iyo juhuudkooda ardadan California. Midda labaadeen halkan ka sheegaya waxaa weeye, innaka waalidiinta xaggeena lafaanteeda waxaa laynaga rabaa fursaddaas weyn ee layna siiyey maaragtay inayna dhuminin oon ku dadaallo carruurteenna sidii ay wax u baran lahaayeen.
Ardayda ayaa waxay ku bartaan madarasada si bilaash ah, ayagoona laga qaadin wax qarash ah. Ugu dambeyntii ayaa waxaa la guddoonsiiyey ardayda iyo macalimiintii abaalmarino kala duwan. Ma ahan markii ugu horeysay oo loo qabto ardayda dhigata madarasada Nuurul Islaam xaflad noocaan oo kale ah, waa markii labaad oo loo qabto. Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.
Arday dhammaysatay simisterkii labaad ee barashada culunta caafimaadka oo dhigata Maxadka Caafi ee Buuhoodle ku yaala ayaa xaflad si weyn loo soo agaasimay waxaa lagu qabtay xarunta maxadkaasi. Xafladdan waxaa lagu casumay bahda caafimaadka gobolka Cayn, waalidiin, ardayda laftooda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Cabdisalaan Maxamuud Barkhadle, maamulaha Maxadka Caafi ee Buuhoodle, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey munaasabadda ay xafladdan u soo qabteen. Sidoo kale halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Doctor Cabdirasaaq Faarax Nuuro, ka mid ah mas-uuliyiinta caafimaadka Buuhoodle, iyo isduwaha caafimaadka gobolka Cayn, Doctor Maxamuud Awle Daad, iyo mas-uuliyiin kale.
Maxadka caafimaadka ee Buuhoodle, maxadkan markiisi hore waxaanu ka bilownay 2011-ka bishii 12aad Puntland baanu kasoo asaasnay Boosaaso. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa waxayna siisay aqoonsigii iskuulka uu ku shaqayn lahaa. Kabacdi waxaanu usoo rarnay iskuulkii Buuhoodle ayaanu keennay. Waxa weeyaan iskuulka wuxuu ku beesgaraysan yahay in lagu soo saaro arday 3 sano wax la barayo oo ay ku jirto lix semester. Lixdaas semester ay baranayaan, sanadkii walba waxaa la baranayaa laba semester, sanadka labaadna labaa la baranayaa, ka saddexaadna labaa la baranaya. Lixda semester waa sidaa. Dadka loogu talagalay iskuulkan inay galaan waa dad secondary ka soo baxay, gaar ahaan maxaan ku rahdaa form fourada dhammaystay oo aqoontooda weliba qaybta sayniska ah oo aada iyo aad kuwa ugu fiicana ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan. Macnaha waxbarashadu waxa weeyaan waa key of the life. Marka waxaan leenahay reer Buuhoodlow, horumarkii marba mar ka dambaysa uu soo socdaa. Inaad idinku garan weydaan mooyaane waa laydin soo socda. Wadooyinkii baa soconaya, iskuullada caafimaadkaa soconaya. Inaad ogaataan iskuulkan caafimaadku inuu yahay lafdhabar uu yahay, waxaan aan filaynaa inaanay dad badan ogeyn oo waalidiin badan ogeyn oo arday badan aanay la socon. Iskuulka laga dhigayo Boosaaso iyo Kaargeysa laga dhigayo iyo Kalaascanood laga dhigayo iyo Buuhoodle, iskuulka imika inagu soo biray anugu maamulaha kale waa isku mid. Qofkii yidhaahda waxbarasho kale oo taa ka sarreysa ama ka heer sarreysa baan ka helaya, dee marka annaga hana qabsado oo yidhaahdo maxaa lama mid tihdin meelaha kale. Manhajka aanu dhigana waa manhaj maxaan ku dhahdaay ay diyaarisay WHO oo ururka caafimaadka adduunka, oo ay u diyaarisay Soomaaliya oo dhan in macnaha weyaan ay raacaan dadka nurseska ay raacaan.
Markaa waxaan odhan lahaa waa iska ajruumi oo kale. Ajruumiga waxaa la yidhi 1000 baa salaama, 100 buu ka qaadaa salaanta, macnaha 100 baa ka qalin jebisay ajruumi. Marka waxaan filayaa kutubada kutubta la barto ka ugu adag caafimaadku, professionka la barto ka ugu adag. Ool dhammaan waxaa la arkaya iyagoo wada correspondent oo computerada ku jira. Miyaad aragteen caafimaad correspondent? Face to face learning.
Sababtoo ah naf bini aadanaa lagugu aaminayaa, naf bini aadan aad ka shaqaynaysaa. Sidaa darteed adigii waxaa la rabaa inaad aada u dadaasho. Wax ma xumin, meel wacan baan maraynaa.
Macnaha qofka bukaanku waxa weeye qof nursing la'aantii waa aad bay u adag tahay in maaragtay in wax loo qabto. Qofka dhakhtarkii nursing la'aantii wax ma qaban karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax kastoo shay markaad weydaan sidii aad u gudbin lahayd inaad samaysaan. Annagana runtii waxaan isku daynaa, bal markii hore waa ka gaabinay, gaabis oo dhaliisha annaga iskale. Aniga saaxiibada kale Cabdirasaaq iyo qolyaha yaga siyarka iyo maaragtay qolyahan juniorka soo baxay inaanu ka qayb qaadano oo casharada wax ka bixino.
Moodaa dadka ama jaaliyadda ha ahaado ama ganacsatada magaalada ha ahaado, waxaad moodaa barnaamijyada kale inay aada u taageersan yihiin. Waxa weeye iskuulku keligii isma wadi karo. Macallimiinta joogtaa dhammaantood waxay ku dhigaan si voluntary meesha bay ku dhigaan. Dhibaato fara badan iyo waktigoo aada aada ciriiri u ah. Xilli kasta waxaad moodaa inaan isku dhibanahay annaga iyo macallimiintu. Iyaguna waxa weeye duruufo badan baa haysta. Marka waxaad moodaa iskuulku inuu tabayo taageeradii bulshada nooc kasta ay ku tahayba.
Waan u salaamayaa sharafta ka soo qayb gashay munaasibadan xafladda Buuhoodle Institute of Health Science Buuhoodle. Waxaana ardayda ka dhigataa Buuhoodle caafimaad macadka nursing-ka. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta dhammaan waalidiinta ardayda, macalimiinta, maamulka iyo wadaadadaba. Waxaan ahay ardayda sanadkii koowaad dhamaysatay semesterkii labaad. Waxaan ku rajo weynahay in aan dhigto labada sano ee dambe, afarta semester ee dambe haddii Alla.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda soo xidhay guddoomiyaha caafimaadka ee degmada Buuhoodle, Doctor Carabey, isagoo u mahad celiyey ardaydani iyagu dhammaystay semesterkii labaad ee barashada culunta caafimaadka iyo weliba maamulka maxadka Caafi ee Buuhoodle.
Waxaa kaloo aada u mahadsan hay'adda Iskoodo oo inta badan iyadu qabatay, ma garanaysa, yani ama kirada guriga ama bayska aasaaska iyo maaragtay iskuulka nala aasaastay, iyana wixii ay ka geysatay aad baan ugu mahadinanaa, khayrna Allah ka siiyo. Intaa kabacdi waxaan meesha isku midnay horta waa dhiirigelin iyo maaragtay inaynu ka baxno maaragtay juhdiga iyo wixii maaragtay yani inagu aan ka doonayno inay magaaladan horumar gaadho. Waxaasoo dhanna waxaan doonaynaa in Ilaahay nagu taageero, idina aad ka qayb qaadataan, annaguna aanan cidlo istaagin, wixii qaldanna aad nala saxdaan, wixii maaragtay naga wanaagsanna nagu taageertaan. Taana iyadana aad baan idinka rabnaa, waana ku mahad.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Hay'ad islaami ah ayaa deeq raashin ah waxa ay u qaybisay boqolaal qoys oo ku dhaqan gobolka Hiiraan xilli la sii gudagalayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Deeqdan raashinka ayaa waxay ahayd mid ay bixinayeen NGO-ga Word oo isaga ka mid NGO-yada ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ka oo loogu talagalay qoyska danyarta in maalmaha dhowr cisho ay ku mudaan. Deeqdani ayaa waxay isugu jirtay bariis, bur iyo saliid, taasoo ahayd markaa mid dabooli karta dhowr maalmood inay markaasi ku moodaan xaaladahooda dhanka nolosha ah. Waa kuwani mas'uuliyiinta oo ka hadlaya kana warbixinaya deeqdani halkay ka timid iyo cidda bixinaysaba.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Marka ugu horeysa, awalan waxaan u mahad celinayaa Allah halkan uu kuunsiiyey in muxuu ahay dadka masaakiinta ah ee aad u jeedaan ee tabaaleysan muxuu ahay in muxuu ahay mucaawino loo qaybiyo, taas oo muxuu ahay ay ku tabaruceen walaalaha islaamiga OIC. Marka taas oo ay la fulinaysay ururka ama NGO-ga WAD. Marka saddexaad, marka labaad, waxaan dhihi lahaa dadka maanta la siiyey muxuu ahaa raashinkan kala duwan sida muxuu ahaa qutubduruuriga, sida bariiska, burka, saliidda, caanaha aad u jeediin iyo wixii lagu saxan lahaa jariidaha, aad iyo aad muxuu ahaa ay ugu baahnaayeen. Muxuu ahaa waxaan u rajaynayaa insha Allah in muxuu ahaa dadkaas weliba ka soo barakacay degmadii Buulaay, khaasatan gobolka Hiiraan, Buulaay meesha dagaalada ka dhacay. Waana u jeediin dadka inta badan way u baahnaayeen maanta in loo barnaamijkaas loo qaybiyo gargaarka ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo intaa in ka badan in muxuu ahaa aan muxuu ahaa aan u qaban doono insha Allah.
Sidoo kale qaar ka tirsan dadka iyaga deeqdani ka faa'iidaystay ayaa aad ugu mahad celiyey dadkii iyaga deeqdani soo gaarsiiyey. Deeqdani ayaa ku soo beegmaysa xilli bisha barakaysan ee Ramadaan maalmo qura ay ka harsan yihiin.
Waxaan ka soo barakacay Buurburta, ka soo barakacay, waxaan wadano wax kale male.
Gobolka nimid ninku aad iyo aad u liidana, walaalahayna yaa noo keenay raashin iyo yacni noo keenay baco, saliid. Waxay ka kooban tahay raashinku bur, sokor iyo waxa weeye bariis. Waxaana noo keenay caanaliidow. Waa ku mahadsan yihiin 100%. Anaga.
Noloshiina see?
Maalihii raashinkaana siiye waa mahadsan yihiin. Gacan qabadaan rabnaa, taagooleyaan nahay, waxaan haysana male, ciiraan nahay, xoogna ma haysana, xandhana ma haysana. Cuntadan dadkii la siiyey waa mahadsan yihiin, sharafay leeyihiin. Annagana Allah loo shifeeyo, ayagana khayr Allah siiyo. Waa baahnaay, waana laysiiye, waa mahadsantihiin.
Haye, dadka ku siiyey maxaa u baaqaysaa marka?
Waa mahadsan yihiin, waa ku faraxsannahay.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Qaar ka mid ah jaaliyadda gobolka Cayn ayaa waxa ay deeq lacag ah gaarsiiyeen aabba Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Buuhoodle. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo mar kale wariyahayaga Cali Dhagjar.
Qaar ka mid ah jaaliyadaha ka soo jeeda gobolka Cayn ee ku nool waddanka dibaddiisa ayaa waxay deeq lacageed soo gaadhsiiyeen Cali Ducaale Cabdi oo ah aabba Soomaaliyeed oo isagu dabley hubaysan wiil uu dhalay ay ku dileen deegaanka Hagoogan ee gobolka Cayn xilli habeena. Waxaana deeqdan lacageed ka soo ururiyey walaalo muxsiniina. Deeqdan lacageed waxaa aabbaha Soomaaliyeed ku wareejiyey Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culmowdiinka gobolka Nacayn, waxaana sheikhu u duceeyey dadkii si xilqaamay inay lacagtan u soo ururiyaan aabbahan Soomaaliyeed.
Bidaayatan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan galabta isugu nimi inaan ku wareejinno deeq lacageed oo loo soo diray dhibbanihii dhowaan deegaanka gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle, duleedkeeda lagaga dilay wiiluu dhalay oo dable hubaysan ay ku dileen goor habeenimaa. Lacagtaas oo ka timi laba meelood oo kala ah lacag 700 ah oo uu soo diray ninka la yidhaahdo Cabdinuur Ismaaciil Guray Balayax oo magaalada Melbourne jooga ee dalka Australia, oo lacagtaa yidhi waxaan ka soo ururiyey dad muxsiniina markii ay dhibanaha TV-ga iyo warbaahinta ay ka arkeen. Sidoo kale lacag $500 waxaa laga soo diray dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo uu ka soo diray Cabdilaahi Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf oo Shimbir lagu magacaabo, oo isaguna yidhi dad badan baanu ku soo bixinay lacagta. Dhammaantood waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idin siiyo, beddel khayr qabana Allah idin siiyo, jannana ha idinku beddelo. Odayga ama xaajiga shaybka ee Cali Ducaale aada soo caawiseen, waxaanu idin leenahay khayr Allah idin siiyo. Waana u baahan yahay intaa in ka badan in loo kordhiyo, oo waad aragtaan bidhaantiisa iyo daadiisa, waana tacsibay u noqonaysaa iyo waxtarba. Khayr Allah idin siiyo ayaanu idin leenahay.
Xagga aakhira iyo xagga adduunka labadaba Allah ka Liibaan, garabkooda Allah ha galo. Ilaahay waxa ay ka doonaan wanaagsan, muraadka ay ka doonaan Allah u siiya, garabkooda Allah ha galo.
Lacagtii waa soo gaadhay. Inaad lacagtii heshay aada iisoo dhigteen deeqda.
Lacagtii waan helay, waan helay lacagtaad ii soo dhigteen giddigiin, waan haystaa, waa la ii dhiibi, gacantaan ku hayaa.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta.